Maanta oo 25-ka Abriil ah waxaa noo soo idlaaday kulan madaxeed dalalka Soomaaliya ciidamada ay ka joogaan ee howlgalka African Unionka ama loo yaqaano AUSSOM. Kulankan madaxeedka ah waxaa ka horreeyey kulamo farsamo oo ay qeyb ka ahaayeen wasiiro iyo la taliyayaal howlaha difaaca iyo amniga. Maanta shirkaas lasoo gabagabeeyey waa shir aan caadi ahayn oo mar walba dhaca mararka xaaladaha howlgalka Afrika ama ay bilaaw yihiin ama ay dhammaad yihiin. Maanta waxaa ka soo qayb galay afar hore oo ah Jabuuti, Kenya, Etoobiya iyo Uganda iyo Masar oo ku cusub howlgalkan. Madax kala duwan oo heerar kala duwanah ayaa ka soo qayb galay. Kulan guuleed ayuu ahaa. Dhowr arrimood ayaana lagu falanqeeyey, oo qeybta koowaad ay tahay dhaqaalaha ku baxaya howlgalka oo hore loo ansixiyey, UN Security Councilka looga ansixiyey, laakiin ay jirtay howlo ama dalal arrimahaas aanan ku qanacsanayn oo u baahan in lagu qanciyo, iyo hadday suurageli weyso sidee laga yeelayaa. Marka is-afgarad wanaagsan oo hal dhinac ah ayaa dowladihii shir ka soo qayb galay iyo African Unionka oo guddoomiyihii ama chairmankii uu nala joogay. Hawshaas hoostaa laga wada xariiqay in habkaas loo wajaho. Sidoo kaleeto waxaa aad loogu rogrogay shirka qaabka howlgalka ugu bilaabanayo oo ay hadda ay ka dhiman tahay oo bisha May iyo June 2 bilood ka dhiman tahay, 1-da Julaay inuu si official u bilowdo. Sida marka xaaladda iyadoo ay caadi tahay oo howlgalka ku bilowdo dhulka siduu yahay ayaa waxaa laga wareystay ciidamadii kala duwanaa oo agaga ay joogeen iyo saraakiishii Soomaalida ahaa oo iyaguna ka warramayey sida ay xaaladda amniga oo degaanadaas guud oo laga hadlayo ay tahay. Sidoo kaleeto madaxdii halkan timid waxay aad maaragtay dardaaran guud in ay Soomaalida u midowdo dagaalka khawaarijta lagula jiro, Daacish iyo Al-Shabaab, si wajaha midaysan ay Soomaalidu ku aaddo, ayadana waa lagula dardaarmay. Iyo ugu dambeyn beesha caalamka oo taageeri jirtay howlgalkan African Unionka in ay taageeradii xoojiyaan, sidoo kalena dalal iyagana aan ka mid ahaan jirin deeq bixiyayaasha howlgalkan iyagana in loogu baaqo inay qayb ka noqdaan siduu howlgalkan u najixi lahaa. Ugu dambeyn ujeedka howlahan oo dhan waxay tahay sidii ciidamada Soomaaliyeed loogu diyaarin lahaa in ay ka maarmaan howlgalladan lagu kaalmaynayay wakhtiga dheer oo hadda gabagabada maraya, ciidamada iyana sidii loo tayayn lahaa, loogu diyaarin lahaa inay ay ciidamada Afrikaanka ah walaalahooda oo dhiigga iyo dhididka u bixiyey siday uga maarmi lahaayeen muddo kooban. Howlgalka wakhtigiisu waa 2 sano iyo 3 sano. Waxaan jecelnahay haddaan dowladda Soomaaliyeed nahay in ay ka soo koobnaato oo ay walaalaha Afrikaanka ah oo Soomaaliya dhiigga u shubay in ay guryahooda dib ugu noqdaan, ay Soomaalina iyadu ay lugaheeda ku istaagto, ay ciidamadeeda ku tashato, dowladnimadeeda ku tashato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo ay weheliyaan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Asad Cismaan Cabdulaahi, Ayaa maanta munaasabad soo dhoweyn ah u sameeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee dalka Ciraaq. Munaasabadda oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday xarunta tababarka ciidanka booliska Jenaraal Kaahiye, waxaana lagu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay iskaashiga amniga iyo tababarada ciidanka si loo dardargeliyo dagaalada lagu xoojinayo nabadda dalkana looga saarayo argagixisada. Labada wasiir ayaa waxa ay isku raaceen in la xoojiyo wada shaqaynta dhanka amniga, gaar ahaan tababarada ciidanka iyo qalabaynta ciidanka booliska Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Jenaraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Ciraaq ay yihiin laba dal oo walaalo ah, xiriir wada jireen ahna uu ka dhexeeyo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Ciraaq wafdiga ballaaran hogaaminayo, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Insha Allahu tacaala waqtiga ciriiri nagu ah, waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed walaalaha iyaga Ciraaq oo noo yimid markii ugu horreysay dhowr iyo 30 sano ka bacdi. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan marka mahadcelin ka bacdi iyo sogoontin aan ku soo dhoweeyey laba kelmadood si uu noo dhaho wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Ciraaq Cabdulamiir. Welcome.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Ciraaq ayaa sidoo kale waxa uu isaguna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay booqashadiisa magaalada Muqdisho iyo soo dhoweyntiisa, isagoo ballan qaaday in dowladdiisu ay la shaqayn doonto dowladda Soomaaliya.
حيث سلمنا يوم أمس دعوة من رئيس الجمهورية العراقي إلى السيد رئيس جمهورية الصومال الفيدرالية لحضور مؤتمر القمة العربية، وبنفس الوقت تربطنا علاقات صداقة وأخوة مع السيد وزير الأمن الداخلي، واجتمعنا هذا اليوم وكان عندنا لقاء مهم جدا مع السادة وزير الداخلية والسيد وزير الأمن الداخلي، وهناك رؤية لتعزيز التعاون والتنسيق وكذلك التعاون في مجال التدريب وتبادل الخبرات في مجال الأمن وبناء قدرات الشرطة الصومالية. نحن في العراق مررنا بكل المراحل التي أنتم سابقا كدولة صومال مررتم بها.
Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
MOU ay ka bixi karto. Midka aan laga bixi karin oo binding noqonaya waa midkan production share agreementiga oo ilaa 25 sano noqon kara. Labo, dadku waxay aad uga sharqaminayeen in Istanbul ay noqonayso meesha arbitrationka. Arrintaas sax maaha, waa ku qoran tahay in Istanbul ay noqonayso qaybta ugu dambeysa ee qodobada mid ka mid ah, laakiin qodobka ka horreeya dadka boodayaana waxaan u malaynayaa inuu yahay inuu yahaan u malaynayaa dhowr iyo toban inuu yahay qodobka 14aad buu ahaa, mise waa qodobka 10 ah, 10.7 inuu ahaa baan filayaa. Waxaa tallaabada ay ka boodeen waxay tahay in dadka maarata arbitration gelaya inay yihiin saddex qofood inay ka koobnaanaya, aysan into ayna Turkina ahayn, Soomaalina ahayn, cidda go'aaminaysana oo soo magacaabaysana uu yahay secretary generalka, permanent secretary generalka maarkin arbitration courtka Hague, oo waxa loo yaqaano UN centralka loo yaqaano.
Waay.
Marka xeerar caalamiya meeshan ku qoran wax oo sida hadda Soomaalidu u malayso ma ahan oo
Waay. Marka cabsida Soomaalida ka muuqataa marka meesha kuma jirtaba.
maya, maya, maya.
Waay. Wadaagga wax soo saarkan, heshiiskan wadaagga wax soo saarka, dabcan maxay tahay Soomaaliya inay ku gorgortanto ood adigu aad aqoontaada markaad eegto ay tahay inay ka dhigato percentageka ama boqolleyda ay Soomaaliya helayso meeqo?
Waxa ugu fiican waxay tahay inay ku xisaabtan markaad rabtid inaad waddan wax la qaybsatid, waddankii shirkadiisi ayada laftigeeda wax u faa'iido, waa in percentage fiican. Waxa ugu fiican oo caadiyan moodaladii berigii annagu aan soo barigna wuxuu ahaa 60-40, 60% total government take inay Soomaaliya leedahay, 40%na shirkadda leedahay. Haddii aad isku daydid inaad shirkadda ka squeeze garaysid oo aad 10 ama 20 aad ku gaar, shirkaddu waa kaa awood badanta, waxay samaynaysaa productionkay hoos u dhigaysaa.
Aha.
For example, ayagoo awooda inay 100, inay 1 milyan soo saarto maalintii, ayay waxay soo saaraysaa 500 ama 200, because uguma jiro incentive inay productionka dedejiso ay badiso.
Waay.
Laakiin haddii ayadu ay incentive ku haysato in production markuu soo bato ayadana faa'iido helayso, dowladduna faa'iido helayso, yani waa marka 60-40 total government take ayaa ah mid qurxoon.
Haye.
60-40-gaasi marka la isku daro, 60-ga dowladdu ku xisaabtan, dowladdu royaltygii bay qaadanaysaa, waxay qaadanaysaa corporate income taxgii bay qaadanaysaa, VAT-gii bay qaar qaadanaysaa. Wax allaale wixii waddanka la soo geliyay waxay ka qaadanaysaa VAT-gii haddaan levy loo samaynin. Waxay qaadanaysaa waxaa la oran jiray corporate social responsibility-gii, waxay qaadanaysaa local content-gii, waxay qaadanaysaa wixii la oran jiray markii fieldiyadan ay weynaadaan oo mature noqdaan in Somali National Oil Company la sameeyo oo ay free carriage hesho, oo Somali National Oil Company ayadoo ay noqoto shirkad la kobciyo, la koriyo, oo ayadoo blockyo inta ayada qaadata kumanaan kun oo dhalinyarada Soomaaliya ay ka shaqayso oo ay partner la noqdaan, ayaga u iibgooyaan. Refiningkii baa soo gelaya, downstreamkii. Marka waxani waa wax weyn, waana bilow. Hadda wax la heshiinayo la qaybsanayana ma jiro. Sanad iyo 2 ilaa 3 sano soo socota wax la qaybsanayo, wax soo baxayo, production soo baxayo la dhoofinaya midna ma jiro.
Waay, dhaliilaha ee la soo jeedinaya waxaa ka mid ah in meesha aanay ka muuqan, sida hadda soo hadal qaaday, corporate taxiga ama canshuurtii ku waajibaysay shirkadda haddii ay share iibiso, canshuurtii laga rabay, lacagihii feega ah oo ama saxiixa ahaa, bonusyada ahaa, horumarintii deegaanka, securityka ama arrimihii amniga laftirkiisa inay ku xisaabiyeen sida la sheegay lacagaha oo soo baxaya. Ma yihiin qaladaad meesha kaaga muuqda adiga, mise sida loo dhigaayo maaha karan?
Sida loo dhigaya ma waxaana ku xisaabtan. Tani waa frame agreement baan ku yiri. Marka horeba in lagu qoro ma ahayn, iyadoo weliba hadda ay ku qoran tahay article 5 haddaad fiirisid taxationka ku qoran. Waxaa ku qoran taxationka oo dhan wax alla wixii ku jiraahay oo mashruuc la xiriira ayay leeyihiin waxay ku bixin doonaan in accordance with applicable laws. Marka laws waa lawska petroleum lawga Soomaaliya. Taas waa aan ku leeyahay waxa la rabo waa production sharing agreementigu khasab wey inay ku qoran tahay.
Waay, ha, inay kaas ku
Wixii sharciga way ku qoran tahay. Haddaysan ku qornayn hadde martaasi waa khiyaano qaran. Taasaa la rabaa in la ogaado. Waa khasab. Ma dhacayso, weligeed ma dhicin inaan lagu qorin. Waxyaabahan kale, signature bonuskii wax weyn maa, waa 1 malyan iyo 2 malyan iyo
Laakiin waa lacagaha kale wax muhiimka.
Lacagaha kale muhiimka. 100 kaloo ka muhiimsan baa jira. Waxaa jira wax la yidhaahdo oo aad muhiim u ah environmental impact assessment. Contractiga marka la diyaariyo PSA ga waxaa la geliyaa, waxaa simulation baa lagu sameeya. Simulationka marka lagu sameynaya government take iyo company IOC take, International Oil Company take marka laga reebo, waxaa soo raacaya environmental clauses. Waa inay jiraan maraakiibtii dabdemiska ay diyaar yihiin, waa inay jiraan haddii spill dhaco waa in la assume gareeyaa inuu spill dhaco, kadibna simulation la sameeya si loo protect gareyn lahaa. Dadkii ka shaqayn lahaa spill protectionka oo wasaaradda environmentga hadday ka imaan lahayn, dekedaha hadday ka imaan lahayn, hadday wasaaradda batroolka iyo hay'adda ka imaan lahayn, qaarkood tababarada waa inay hadda xilliga joogaan. Marka diyaargarow baaxad weyn baa annaga dhankeena ka dhiman maahan. Dhanka Turkiga waxba badan hadda nagalama jiraan.
Turkiga markaad eegto aqoon ahaan iyo qalab ahaan markaad eegto, awood ma u leeyahay arrimahan soo saaridda batroolka?
Ha, Turkiga waa qodeen, Black Seagay ka qodeen sanad gudahood. Weligeed ma dhicin inay inta contract la saxiixay Soomaaliya inta soo direen oo ready 3D la dhameeyey. Oo aniga kuu sheegay, waa marka ugu horreysa oo 3D dalka Soomaaliya laga sameeyey. Waa marka ugu horreysa oo ceel ultra deep ah la rabo in laga qodo hadda, oo markabkan ay soo dirayaan saan hadda maqlayno, markab la yidhahdo Fatix iyo markab kale oo six generation ah oo shaqaalaha xataa saaran ay yihiin shaqaale multical. Industrygu horta waa industry yaroo waa la iswada yaqaanaa. Shaqa ma jiro hal rig oo hal dad keliya ay saaran yihiin. Shirkaduhu inta badan waa multinational baa saaran, yani dad shaqaaluhu waa multinational. Contractyadu xataa shirkadda laftigeeda hadda waxaa laga shirkado kale inay soo kiraysato markii waxaan ay bilowdaan productionka. Waxaa la rabaa in la keeyo floating production storage and offloading systemkii in la soo kireeyo ama lasoo gado oo 4, 5, 6, 7, 8, 10 bilyan ku kacaya oo shirkad.